Soo dhowaada walaalayaal dhammaantiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama, wabacd. Axibati alkiraam, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, ascad allaahu masaa'akum wa sabaaxakum wa layaaliikum aynamaa kuntum waxaytumaa xalaltum. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo awqaaddiinna, meeshaad ku sugan tihiin adduunkaba ha idinku xifdiyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa ummadda Soomaaliyeed marxaladda hadda ay ku jirto inay ka baxdo, marxalad ka fiican iyo mowqif ka fiican iyo garasho ka fiicanna ay yeelato baan Ilaahay weydiisanayaa subxaana wa tacaala. Waxaan maalin walba oo aad sii joogtidba waxaa soo kordhaya ama aad ogaanaysaa dadka aynu u naqaano siyaasiyiinta Soomaaliyeed in badan oo ka mid ihi inay yihiin dad wax badan si ka yihiin, wax badan baa ka khaldan. In badan oo ka mid ah waxaad is leedahay tolow mawaali baa jirta, maskaxiyan qofkaanu caadi ma yahay, maxaa ka khaldan? Bal qof weyn oo intuu ama qoraal soo saaro, maqaal qoro ama uu hadal jeediyo, handadaad iyo dhaar iyo maagis iyo, ma garanaysaa, eedayn iyo cambaarayn keliya shaqadiisu tahay, bal idinku meel saara. Wax la yaab la weeye. Waxaan aad ula yaabaa dadka bini aadamka ah maskaxda la rabaa inay ka shaqaysiiyaan. Haddii wax kale u shaqeeyaan qofka uu, ma garanaysaa, fikirkiisu ka dab qaato wax aan maskaxda ahayn, awoodda iyo muruqa marka uu qofka u taliyo, caqligu markuu tago, qofku wuxuu gaaraa heer, wuxuu gaaraa uusan sidii qof weynba u hadli karin. Waxaan daawaday rag odayaal oo tiro badan oo qaarkood heer madaxweyne ay gaareen oo hadlaya. Mararka qaarkood waxaan ka shakiyaa dadku markay dadka noocaasoo kale iska soo hormariyaan oo dadkaasi horboodayaan ama dadkaasi madax noo ahaayeen, maxaa naga khaldanaa markaan dadka noocaasi dooranaynay? Marar badan qof aan la aqoon iyo bahashaan inkaarta qabto lacagta la yidhaahdo wax lagu doorto iyo dee dadka indhahay ka tuurtaa, oo nimanka xildhibaanada ah oo nimankaas noocaasa keenay dad maahayn. Waxaan rabaa inaan sheego dhowr qodob oo muhiim ah. Marka koowaad, fidnada Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogola in dadka fidna la dhex dhigo oo dagaal iyo, ma garanaysaa, lagu baaqo iyo wax la mid ah. Waddanka dowlad baa ka jirta, nidaam iyo waxaa ka jira kala dambayn. Qofka shacabka ahi, ileen waa shacab nimanka shirayo musharax baa nahay, waa shacab wey. Qofka shacabka ahi waa inuu ilaaliyaa nabadgelyada, waa inuu ilaaliyaa xasiloonida iyo deganaanta, waa inuu u turaa dalka iyo dadka, waa inuusan mashaakil iyo musiibo uusan ku baaqin, waa inuusan dadka lugoyn oo meel daran u kaxayn, waa inuu muujiyaa dareen ah qof lagu aamini karo xil inuu yahay. Waa inuu muujiyaa, waa inuu iska gadaa dadka, waa inuu iska kaaya gadaa ilaa aan aqbalno niraahno war qofkaana macquul iyo qofkaana waxgarada. Dhowr nin baan dhegeysto hadlaya, midba midka kale waa ka hadal liitaa, naf ma leh. Hanjabaad, hanjabaad, nin hanjabaya oo dhaaranaya oo leh haddii saan raba la yeeli waayo balaayaa dhacaysa. Horta marka koowaad waa qof naflacaari oo aan waxba islahayn, waa zero, qof war haya maaha.
Marka labaad, marar badan baan hadda ka hor sheegay, nimankan mucaaradka ah waxa ay akhriyayaan waa loo yeeriyaa ee waxay iyagu leeyihiin ma aha. Imaaraadku kelmadda iyo statementiga la bixinayo iyagaa qora, iyagaa soo qora. Waxaan akhriyey maqaal laba page ka kooban oo iyaga ka soo baxay shirkoodii. Shimbirayahow heesa, wax aan naf lahayn oo aan, ma garanaysaa, shacab meel isugu tegay oo aad u liita oo siyaasadda ku liita oo aqoonta ku liita oo garashada ku liita, waxii ka soo bixi lahaabaa warqaddaa ku qornaa. Ilaaba iga tahay inaanan waxar jaban ku aamineen dadkii warqaddaa soo qoray. U malayn maayo inay wax ka faa'iideen, waa khasaareen. Waxay muujiyeen nooca ay yihiin. In badanoo ka midana horey baanu u naqaanay, nimankii daldal weyne dalka ku dhigayoo daaraha iyo saraha iyo businessyada iyo ganacsiyada ka samaystay iyagoo fakhriya intay soo galeen oo faramaran, dadka hadda Soomaaliya ugu taajirsan ee ka mid a, haddana raadinaya lacag ay Imaaraadka iyo Kenya siiyaan. Ee ma garanaysaa, kuwii agentiyada ahaan jiray weligood la wadan jiray oo shaqaalaha u ahaa iyo qareenka dadka kale ee dalkeenna aanba jooginba, danna aan ka lahayn. Masaa'ilkan la yaabay oo aadka ula yaabay waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi doorashaha la aado, doorashada waktigeeda yaysan dhaafin, doorashada waktigeeda yaysan, buuq baa la kiciyey, buuq. Madaxweynuhu inuu durugsaduu rabaa, inuu durugsaduu rabaa. Weligay kama maqal waa durugsanaya, laakiin inuu durugsaduu rabaa baa lagu celceliyey. Wuxuu yidhi ma rabo inaan durugsado, on time bay ku dhacaysaa. Waxaanse rabaa doorasho qof iyo coda, shacabku inay doortaan ciday rabaan, inaan Imaaraadka iyo Kenya dadka dooran ee ay dadka shacabka ah ee Muqdisho iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo, maxaanku idhahdaa, Beledweyne iyo Jawhar jooga ay doortaan, iyo Baydhabo iyagu inay doortaan, iyo magaalooyinka waaweyn oo ku yaala Soomaaliya oo dhan, Gedo, Baraawe, Marka, iyagu inay doortaan baan rabaa. Ma doonayna yidhaahdeen. Waa la isugu tegey, dalka waa kala goynaynaa haddii aadan ogolaan waxa aan rabno, doorasho dadban baan rabnaa. War ma saas ahaa? Waayahay, waa idiin tanaasulaya, anaa idiin tanaasulaya. Aragtidaydii iyo fikirkaygii iyo viewgaygii iyo hawshii aan watay oo dhan waa idinka tanaasulayaa. Waxaan u tanaasulayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa doorasho inay dhacdo ah qof iyo cod. Waa diideen, soo maaha? Maxaa rabtaan? Doorasho noocaasaan rabnaa. Ma taasaa rabtaan? Haa, okay, iyadaan idinla gelayaa. Wait a minute, u kaadi wax yar. Oo haddii hadda doorasho la galo, ninkii isagaaba laga yaabaa inuu naga codbato soo baxee. Maxaa tala ah? Doorasho ma rabno, dib ha loo dhigo. Ma qof waalan baa mise waa qof miyir qaba qofka waxaa ku doodaya? Waxaan la yaabay niman murashaxiin baa nahay yiri oo meel fadhiistay oo dad shacab ah baa waxay yidhahdeen guddiga doorashooyinka waa in la kala diraa, guddi doorashooyinoo annagu aanu wax ka doorannay waa in meesha la keenaa. Oo maxaa adigu ku dooranaysaayoo legitimacy oo aad haysataa? Kursigee fadhidaa? Xafiiskee matashaa? Yaa ku dirsaday? Nin shaqa tagahoo shaqa raadisaa tahay. Ninkii iga qaadi lahaa interviewga baan anigu dooranayaa oo keensanayaa. Oo adigu maxaa legitimacy oo haysataa ood ku keensanaysaa? Ma issharici doontaa horta oo doorashada ma geli doontaa mise waa hari doontaa? Xataa cidina ma taqaan. Weli lacag ma ay bixin, weli leysan ma ay qaadan, ma garanaysaa, ah murashaxnimo. Inaan codka dadka kala saarayo doorashada, guddiga doorashada, inaan anigu wax ka maamulaan rabaa. Waxaa ka sii daran, ilaahow alif wax male iyo wax waaleeye meel wax haigaga wada yeersin baa ummaddu ka Ilaahay ka cawda bilisan jirtay waagii hore. Waxay yidhaahdeen madaxweynaha xafiiskiisa iyo askar baa ka shaqaysa meesha laga buuxiyey. Waxaan dib u jalleecnay doorashadii 2017 January ka dhacday Soomaaliya ee February. Waa fiirinay dadkii guddiga doorashooyinka ahaa ee dowladda federaalka ay magacowday. Kulligood dadka xafiiska iyo madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha ka shaqeeyay ahaayeen. Kan looma ogola, laakiin kan hadduu keeno dembi buu galay. Waxaa kaloo ka mid ahaa oo ku qornaa warqadda oo runtii below the belt ah, aad cheap u ah, wiil yaroo ay wada dhali karaan oo Fahad Yaasiin la yidhaahdo oo shaqaale ah, dowladda u shaqeeya.
Madaxweynuhu securityga u dhiibtay, shaqada waa inuu iska casilaa oo ka tagaa, oo shaqada maadinkaa dadka u dhiibo ka casila, mise madaxweynaha dadka doorta kana qaada shaqada? Wax la garan kara maaha. Qadiyado aad aad ula yaabay sidoo kulligood inaan xikmadi ka dambayn muujinaya, oo dadkii waxaan soo qoray dad nool maaha, dadka tusaya bay soo qoreen. Waxaa marka ii soo baxday arrintaa darteed baa waxaa ii soo baxday, wallaahi ninkii ama ha jeclaadeen ama ha nabcaadeen ku soo noqoy, ninkii kursigii ku soo noqoy, ama jeclaada ama nabcaada, ninkii soo noqoy, because dadka la tartamaya hadalkooda iyo warkooda iyo qoraalkooda ciddii akhridaa waxay leedahay, "War waxaa naga kaxeeya, waxaa waxba u dirsan mayne, waxaana dhaafsiiye," leeyihi. Qof alla qofkii arka waxay qoreen ama maqlo warkoodoo dhegeysta wuxuu leeyahay, "War Farmaajaan rabaa, ma raba waxaan, ilaahba iga tahay, dooni maayo." Ninkii ku soo noqoy marka iyagaana soo celinaya. Ilaa iyo haddeerna qof naf leh oo ninkaa isku dhererin karaa kama dhex muuqdo oo hadli kara. Mid kastaa wuxuu leeyahay, wixii dhici doona waa la ogaan doonaa. Doorasho aan raalli ka ahay hadday dhici weydo, waa la ogaan doonaa wax ka dhaca. Waxaan ka yaabay midaan muddo u sacabtumaynay oo aanu nin balaa ka dhigaynay oo ra'iisul wasaare ka ahaa Soomaaliya 3 sano iyo bar oo Khayre la yidhaahdo baan aad ula yaabay. Ninkaas mar horaan anigu akhriyey. Waxaan iska rabi lahaa inuu siyaasadda ku dhex bislaado, waxaan rabi lahaa inuu kobco. Nimaan jeclahay shakhsiyan buu ahaa, nin hadal wanaagsan oo goobka hadal oo mikrafoon buuxin leh buu ahaa. Yacni maqaamka maaragta baasha la yidhahda charismada, political charisma ay ka muuqato, nin dhalinyaraana ah. Waxaan islahaa madax fiyow buu leeyahay, waa nin aqoon-yahana. Waxaan islahaa ninkaasaad ma garanaysaa insha Allahu madaxweynaha kan ku xiga noqon doona. Hadda ka hor mar aan ka hadlay markii uu doorashada dadban khiyaamadeeda sameeyey, waxaan idhi political suicide buu sameeyey, he is dead on arrival. Ninkaasi siyaasadda waa ku dhex dhintay, magacyayna hadda u bixiyeen yaryar. Laakiin waxaan la yaabay kelmad uu yiri. Wuxuu yidhi, "Dowladdu way fashilantay, dowladdu way fashilantay." Macnaheedu waxa weeye, Khayre, warkaagaadan maqlayne, anaa fashilmay weeye. Ilain dowladda adaa ahaaye. Xukuumaddii Khayre oo 3 sano iyo 6 bilood waddanka haysatay hadday fashilantay, dee maxaa doonaysaa haddaad 3 sano iyo bar ku fashilantay? Adeerdeena daa oo dhinac uga leexo meesha. Waa isceebaysay. Waxaan kaloo aan la yaabay, wuxuu dhihi jiray qabqable loo hoos tegi maayo arrinta dalka, mana noo yeerinayaan, waxa aan rabno cid noo yeerinaysaa ma jirto. Inuu hadda Dubay iyo Kenya isu dabamaro oo marba meel ka dhaco oo halkaas uu ka raadsaday in wax loo yeeriyo, awalna ay Norway maskaxda iyo qalbigaba ka fadhiday, aad baan uga xumahay. Nasiib darro kugu dhacday weeye, siyaasaddana waa ka dhimatay, rajo dambena kama lihid, qof damboo ku aaminayaana ma jiro. Khiyaamadii labaad baa samaysay, tii Xasan Shiikh aa ku samaysay, waxaa ku xigtay tii Farmaajo aa ku samaysay. Adiguna halkaasaa ku dhimatay, siyaasadda waa ka baxday, nabaday. Waxaa ii soo haray, waxaan dhegeystay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuu ka hadlayaa Fahad Yaasiin. Markaasu wuxuu ku eedeeyey inuu salafi yahay. Cabdiraxmaan baa idin baraya, Cabdiraxmaan salafi buu ahaa. Dagaaladii markay dhaceen kadib baa laga iibsaday, Alislaax baa iibsatay, 10,000 oo shilin baa la siistay, waa la iibsaday. Salafi buu ahaa, waxa uu aaminsanaa Fahad buu aaminsanaa, duruustay wada akhrisan jireen, sida uu sheegay baa runa, duruustay wada akhrisan jireen, isku jamaacay ahaayeen. Waa la iibsaday. Markaasaa waxaa loo diray waxbarashadii, laga bixiyey waxbarashadii, isagii rag kale oo aan aqaano, qaar ka mid a anigu aan la fadhiistay oo iiga warramay waxbarashadiisay ku tageen. Iyo marka ninkii 10,000 oo shilin la siistay baa wuxuu leeyahay salafiyiintu waxay aaminsan yihiin ama anaa ila jirta ama cadowgaa la jirta. Hadalkii Bush buu u tiriyey. Wuxuu kaloo yidhi waa nin adag buu yidhi oo raba inuu wax maamulo oo xukumo oo aan waxba loo yeerin oo adag, saasuu u samaysan yahay buu. Dadkii dhegaystay waaba ka heleenba ninkii, nin uu ammaanay buu noqday, waaba ammaanay, isagaaba ammaanay, inuu caayuuna rabay. Waxaase la yaabay wiilkaa yarka ah baa laga wada qayliyey, siyaasiyiintii oo dhan, nimankii dhali karay oo dhan, wiilkaa yarkaa baa lagu mashquulay. Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, qof aamusay ma jiro. Waa wax lala yaabo. Kuwa jawaasiisaa joogi jiray xafiiska oo marka ay sirteen iyo xogteenna hayaan toos u dira baa joogi jiray.
Waana la ogyahay, waa la yaqaan, macruuf weeye. Rag baa payroll ku jiray aanu ognahay oo xafiiska ka shaqayn jiray. Maalintuu ninkaasu qabsaday baa madax jebis ugu dambeysay. Madax jebis magaalada bartankeeda inta dadka lagu toogto in layska dhaqaaqo goormaa u dambeysay? Aawa Al-Shabaab? Xabad baa lagala daalay iyagii oo dhan baa toogashaa maalin walba waa la toogtaa, shan iyo afar iyo saddex iyo maxkamad la saaro, toogasho lagu xukumaa, la cunsiiyaa. Brofesoraa la soo qabtay iyo dadaan la filaynba, dhakhaatiir baa la soo qabtay. Waxaa la soo qabtay, yani yaa soo qabtay oo iskale creditka? Ninkaasaa iskale. Guul baan u rajaynaya wiilkaa yarkaa hadduu ka wada qaylisiiyey, raganimuu kaga qaylisiiyey iyo dadnimo. Anigu saasaan isleeyahay, ma aqaani anigu, laakiin in la wada hadal hayaan arkay. Haddaan xogtiisa baaray, dadka aan warkooda dhegaystayna, waxaa ii soo baxday nin nafle nafle inuu yahay oo ninku toos ah, odayaashii siyaasadda ka kalluumaysan jiray oo ka qadayn jirayna uu bannaanka wada dhigay baa ii soo baxday. Nabadgelyadaa noo daran annaga. Nabadgelyadii waddanka magaalada haddii la sugay oo magaaladii la hagaajiyey, dee xaajo rag annagu intaan rabnay intaasay ahayd. Magaaladii dadka shacabka hadday socon karaan, habeen barkii baa layga soo wacaa, and that's good credit wey. Waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo dowladdan ka hor waxaanu ahayn, dowladdan kadibna waxaanu nahay. Dowladdan ka hor waxaanu ahayn niman iyagoo la laynaya dadkooda, madaxweynahoodu uu kuwii baktiga ahaa u sujuudaanu ahayn. Waxaanu ahayn dad calanka waddanka aanu booqanayno dhabarka loo dhigo. Wax boosa iyo wax maqaama kuma aanaan lahayn meelaha stageyada caalamiga ah. Waxaanu ahayn dad aad u tabar daran oo la maamushaanu ahayn. Waxaanu ahayn dignity dadaan lahayn oo aan meelaha laga hadla ka hadli karin. Waxaanu ahayn dad aad loo liido oo masaakiina. Meel aanu caalamka ka joogno oo aanu qiimo ku lahayn oo nala ku ixtiraami jiray ma jirto. Waa isbedelnay, naf baan leenahay, xurmad iyo ixtiraam baanu leenahay. Masar iyo Itoobiya waxay ku dirirayaan noo kala hiiliya. Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ku dagaalamayaan Qatar annaga naga raaca. Turkiga waxaa cadaadis loogu hayaa oo adduunkoo dhammi rabaa inuu isugu tago inay Soomaaliya la jirto darteed. Cid walboo damac ka qabtay khayraadkayga iyo barwaaqada dhulkayga ku aasan inay iska qaadato, they thinking twice right now. Dib bay candhuuftoodii u liqeen. Waxaanu ahayn meel laga qaniimaysto, laga taajiro oo siyaasigu ka taajiro oo magaaladoo dhan uu yeesho. Waxaan dhegaystay nin murashax madaxweyne ah oo Xasan Shiikh u jawaabaya. Aad baa ninkaa uga helay kartidiisa iyo raganimadiisa. Waxaana u malaynayaa inay isku beel ka soo jeedaan, Xamar buuna la joogay. Wuxuu yidhi: "Hotel Jaziira daaqadiisa fiiri, Xasan Shiikhow, guryaha cadcadow daaraha tirada badan oo ku yaalla, carruur iyo qaxooti dad ahoo masaakiin oo buushash dhex degan baad cagaf cagaf inta gelisay oo ka qaaday baad dhisatay. Xaafadda Galmudug loo bixiyo, airportka iyo udhaxaysa farsamada gacanta, iskuulka farsamada gacanta iyo 21 October iyo bannaanka ka dambeeyo jiqda ahaa. Xasan Shiikhow, intaad dhisatay baad qaarna gadatay, qaarna weli aad leedahay," buu yidhi. "Muraayadaada fiiri," buu yidhi. "Dadkii ooyaya canjeeladii dubanayaa baalla lagu qaaday," buu yidhi, saa loogu qaado qashinka lagu tuuro. Dadkaasaa dalka u talin jiray, haddana raba inay soo noqdaan. Wuxuu yidhi: "Waa idin barannay." Wuxuu yidhi muraqare, saasuu yidhi, mahmaadaasuu isticmaalay, aad baan uga helay. "Muraqare maalin baa la kariyey," buu yidhi, "loomana noqon, mana loo noqon." Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi: "Muraqare maalin baa la kariyey, maalintii kadib lama karin." Maba ogeyn ba anigu miraha qaraha in la cuno, laakiin wuxuu igu yidhi waa wuxuu yidhi waa la dubaaya, lama kariyo. Ma arkaysaa? Waxaan la yaabay oo aad ula yaabay oo mucjiso igu noqday ninkaas descriptionka uu ka bixiyey. Hadda ka hor baa waxaan dhegaystay Salaad Cali Jeelle oo xog saasoo kalea bixinayo. Wuxuu yidhi: "Waagii uu Xasan Sheikh joogay baan inta ka yaabay," buu yidhi, "tuugada iyo corruptionka iyo balaayada socota. Yacni guryaha Turkiga ku yaal, dadka Turkiga degani waa yaabeen. Gurigaas Turkiga ku yaal nin Soomaaliya iska leh, they couldn't believe it." Madaxweynuhu mooto watay, mooto. Reerkiisana waxaa la ii sheegay inay gaas ku gadayeen fuusta gaas ay dul fadhiyeen. Waddankoo dhan iyagaa le hadda, Xamar oo dhan iyagaa leh, xataa haamihii gaaska iyo Equator areadeedii iyo kulli isagaa leh baa le. Boobka noocaasa dad loola tagaanu ahayn. Weligay ma maqal qof baa la xiray oo lagu xiray corruption dowladdan ka hor. 13 qof oo wasiirra ku jiraan baa la xiray oo maxkamad inta la saaray lagu xukumay oo xabsi la dhigay. Ma arkaysaa? Marka war miro qare maalin baa la kariyo, loona noqon maayo, waa la dubaa. Wixii intaa ka dambeeyey jawaab fiican oo waafiyo Xasan Sheekh ku filan bay ahayd. Shariif isagu agent buu ahaa, ciddii keensatay iyo waa la ogyahay. Ninkii la yidhi 275 xubnood oo baarlamaanka ay codka ku siin mayaane, min in la eg oo adigu aa leedahay oo babad ku ah keenso oo aad ku darsatid. Oo markaa intuu isku darsaday 500 iyo qadaadiicdaas 550-ka xildhibaan ay doorashadii galeen. De cidina kama adkaan karto nin 275 wata, waa 50%. Hal qof buu uga baahan yahay inuu dhinaca kale ka helo, kadibna isagaa winner ah. Shame bay ahayd doorashadiisu, ceeb Soomaali ku dhacday bay ahayd iyo foolxumana laku sameeyey. Maxaan hadda nahay? Magaaladii Xamar waa dhisan tahay, wasaarad kasta waa la dhisay. Ma garanaysaa, meel kasta oo xafiisa si aad u qurux badan oo standardka caalamiga ah baa loo dhisay. Caalamka safaaradaha ku yaalla ay Soomaalidu hadda dhisatay, kii Kenya ugu weyneyd, meesha ugu quruxda badan oo safaarad ah oo ku taalla marka laga reebo Safaaradda Maraykanka bay Xamar ka fureen. Maraykanka waad ogey bay ka fureen Nairobi. Maraykanka cash bay ka bixiyeen, 4 million cash ay ka bixiyeen. Marka dad guryo dhisanayeen, iyagoo guryo ma dhisane, cash bay ku gadeen safaarad. Turkiga midda ugu quruxda badan baa laga dhisi doonaa wadda socota. Ma arkaysaa? Waxaa soo noqday sharaftii Soomaalinimaa soo noqotay. Waxaanu madax ka nahay, madaxweyne ku-xigeen ka nahay UN-ta baanu madaxweyne ku-xigeen ka nahay, Turkiguna madaxweyne ka yahay. Waxaanu nahay oo aanu haysanaa, maamulnaa, sida ugu qiimaha badan u maamulnaa hawadeennii oo lagala soo wareegay Nairobi lagu cuni jiray, oo madaxweynihii yimaadaba ma qaadan kartaa, ma maamulan kartid, aan kuu hayno xoogaagaan lacagtaana qaada, haya iyo haya lacagtana isiiya, soo gudbiya, soo wareejiya. Shirarka waaweyn oo duulista iyo meelaha isugu yimaan transportation agencieska ay ka qayb gashaa Soomaaliya, isgaarsiintay ka qayb gashaa, waxay ka qayb gashaa Soomaaliya shirarka caalamiga ee stageyada caalamiga ugu waaweyn bay ka qayb gashaa, laguna ixtiraamaa, ee ma garanaysaa, ay qaybna ka yihiin caalamka. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Kenya iyo qaadkeedii iyo waxeedii oo dhan waa la isla tuuray iyo qashinkeedii. Rag baa ku campaign garaynaya intay Kenya tageen, anaa qaadka soo celinaya, anaa xiriirkii dib u furaya, baddana kuwii u saxiixay badda awal u saxiixay oo laba ay ku jiraan hadda, Shariif iyo Cabdiraxmaan ay ku jiraan tartanka baa waxay haddana ku soo galeen, iyo kuwo kaloo aan ognahay oo iyaguna safka ku jiraan waxay ku soo galeen tartanka oo heshiis kula soo galeen Kenya. Haddaa annagana doorataan, wax walba waa soo celinaynaa, baddana waad qaadanaysaan, qaadkana waa idiin soo celinaynaa. Ma ujeedaa? Waxaasi waa the past wey. Waxaa dadka lagu khaldaa, lagu wareeriyaa Etoobiya. Etoobiya waxaan arkay Xasan Shiikhoole, aniga madaxweynaha Etoobiya intuu diyaaradii saarsaday ilama tegin. Madaxweyne maadaaba gaari kara oo lagu ogolaa, Gabraa ku xukumay. Gabro wasiirkaaga inta warqaddii ka qaaday leh, ma akhriyi kartid, tan maaha taan soo fiiriyey, akhri middaan, taariikhdaada dib u akhri. Wuxuu waa qoran yihiin, digital era lagu jiraa, digital era. Xilligan wax dhumay ma jiraan, wax walba YouTube iyo Facebook bay ku jiraan. Adeer, Gabraa ku xukumay, ninkii Jigjiga ka dhaanteeyey baa tahay, madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliyadoo Jigjiga booqdaa tahay ever intay naga haysteen dhulkaas, oo yiri weliba inaad booqatay keliya maahe, dhulkan idinkaa iskale, annagu shuqul kumalayn, oo bixiyey Soomaaliya baa tahay. Shanta xidigood, xidigta shanta gees leh, gees ka midaa tiri hala gooyo, afar ha ku soo harto. Ma ujeedaa? Wixii kaloo aa geysatay oo tirada badnaa waxba kama soo qaadayno. Wax badan baa geysatay, musiibooyin badan baa dhigtay. Qaraxa Nairobi ka dhaca igaga xanuun badan oo aan uga naxdin badnahay qaraxa Xamar ka dhaca. Waa duuban tahay, naxdin wey markaan dhegaysana lalabaana qabata. Adeerow, iska xishoodoo wixii aa dhacday kolle waa ku sumoonaysaayo, Ilaahay baa kaa jaasaynaya wixii aad geysatee. Intaa ku ekeeyo, iska leexo, ka leexo meesha, iskaga leexo, iska leexo. Nin ceeboobay horey loo bartay ma doonayno. Waxaan doonaynaa waxqabad baan doonaynaa. Ciidamaa dhisan, ciidamada hala kala diro. Xasan Sheekh wuxuu yidhi $100 qofkaan ku shaqayn karin ha iska tago.
Maalin walba waa loo kordhiyaa, laban laab baa loo dhiibaa, laban laabkaas haddana laban laab looga dhigaa. Waxay marayaan 300 iyo qadaadiic doolar bay marayaan kuwa bilowga ah. Haddeerna mar dhowna insha Allahu tacaala 500 baa la gaarsiinayaa iyo $1000 labadaba. Soon AMISOM waa ku daysay, waana tegeysaa. Rajadaa lagama qabo kuwaasi inay sameeyaan, inay ciidamada hadda jooga kala diraan oo ay nin walba reerihiinni aad yidhaahdaan bay rabaan, oo Soomaaliya aysan ciidan lahaan. Maxaa yeelay danbaa waxay ugu jirtaa arrintaasi dariska. Dariskaan ogolayn, darisku ma ogola in Soomaaliya ay xoog yeelato, ay soo noolaato, oo ay nafteedu ku soo noqoto, oo ay wax iska dhicin karto. Turkigu tababarka uu wado oo joogtada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka jaazeeye, waa wax Soomaaliya ay u aayi doonto mustaqbalka. Marka waxaan rabaa inaan yani hadalkayga oo dhan nuxurkiisu uu yahay: war nimankii meeshaa ku shiray shir ceebeed baa ka soo baxay, jawaabtoodiina iyadoo ku filan Cumar Filish baa siiyey. Car afkiina ha soo dhaaftuu yiri, waxaa ku hadlaysaan car. Runtuna waxa weeye hadalka uu yiri oo ah: haddii aad violence la timaadaan oo wax dhacaan, walla meeshii laydinka soo diray baad u wada cararaysaan. Meeshii laydinka soo diray waa Imaaraadka iyo Kenya aad u yaacaysaan, joogi maysaan. Ma nin muraayad ku jiraa dhagax tuura? Lacagtii bay haystaan oo ay dadka ka boobeen, baabuur waaweyn bay ku socdaan, waardiyay leeyihiin, nabad kuma socon karaan oo magaalada kuma dhex mari karaan iyo iyagoo keligooda. Markaase waxay leeyihiin dhagax baan tuuraynaa, oo dhagax haddii lagugu soo celiyo soo qarshadu kaa jabi mayso? Yaa kaaga liita haddii layslaayo? Car buu yidhi, afkiina ha soo dhaafto. Markaasuu weliba aayaad qur'aana ku daliishaday oo shaxshaxa waan ka helayba, waxaan ka helay shiikhnimadiisa iyo su u dul saaray baanba ka helayba. Ya lain lam yantahi almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun waalmurjifuuna fi lmadiinati lanugriyannaka bihim ثuma laa yujaawiruunaka fiiha ilaa qaliila malcuuniina aynamaa thuqifuu ukhiduu waqutiluu takhtiila. Subxaan Allah, Ilaahay baa waafajiyey. Salafku waxay odhan jireen qofku markuu xaqa ku hadlo, waxay dhihi jireen almalak yukallimu fii fiih, afkiisa waxaa ka hadlaya malag. Waxaan la yaabay oo qodobada ku qornaa shirka ceebeed ka mid ahaa ciidamada ha laga soo saaro borderka. Hadalkaa ciddale waa taqaaniin, Uhuru Kenyatta iskale, isagaa u soo dhiibay. Ruto wuxuu yidhi maalin dhoweyd, Farmaajo waa ka qaadaynaa xilka, midaan annagu keensannay baan geysanaynaa, sidaasaan ku xallinaynaa dhibaatada dhaqaaloona haysata. Soomaalidu Gabre intay shireen nimankii xildhibaanada ahaayoo baarlamaankan kii ka horreeyey ahaa, Allaha barakeeye, intay shireen dhalinyaro ka mid oo 100 iyo xoogaa ay meel ku shireen bay waxay dhaheen ninka la yidhaahdo Gabre waa ku daayey. Cidina kama lacag badnayn Xasan Sheekh, boqolaal milyan buu haystay. Itoobiya oo dhan baa daba socoto, Gabraa u dhex fadhiyey meesha oo intimidation iyo edabdarro iyo wax walba ku samaynayay. Markaasay waxay yidhaahdeen waxaanu dooranaynaa nimaan isaga ahayn. Xoog lacagtaada bal kaale khasab nagaga qaad codka, kaale khasab nagaga qaad codka. Markaasi wallaahi humiliation intay ku sameeyeen bay nin aan la aqoon oo aan waxba wadan bay gacanta u geliyeen. Maxaa ka dhashay? Gacantuu la soo aaday oo damca inuu salaamo, war naga leexo yira, na salaame kaxee yiri, waxa qashinkaa ka saara meesha. Halkaasaa raganimo ka bilaabatay. Adeer, qofba waxbuu ilaashadaa, anigu gobonnimadaan ilaashadaa. Yacni naf haddaa leedahay wax yar baa kugu filan oo gobonnimo ah oo ku deeqda. Haddaad caada qaato tahay se wax kalaad eegataay oo fiirsataa. Adeer, intaasaa naga badan inaan cidina nagu dhicin, waxna naloo yeerin karin. Waa la proof gareeyey over and over and over again. Markay yidhaahdeen hawada laydinkuma wareejin karo, diyaar uma ahidin, waxaa lagu yidhi iskaga leexda, iskaga leexda, idinku shaqo kuma lihidin. Ma idinkaa iskale? Maya. Maxaa idinka galay haddii aanu ku fashilannay iyo hadday noo hirgasho? Waxay noqotay shirkadda ugu safetyga badan bay noqotay adduunka oo dhan. Waa laysku raacay. Mar dhow shahaadaa la siinayaa shirkadda hagista hawada Soomaaliya. Diyaarad soo geli kartaa ma jirto ilaa waa lala hadlaa. Waxaa layahaye xaggee u socotaa, maxaa rabtaa? Markay hawada dhinaceena usoo leexato, maya xaggaasaan u socday, dee ka noqaa la yidhaha. Hadday soo gashana waxaa leeyahay intaasoo kilomitir baad ku socotay, lacagta ku shub, akoonka ku shub, akoonka ku shub.
Soo ma arkaysa? Sharaf iyo cizo. Maalintaan Haysam ka cayrinay xafiiska bay UN-ta ogaatay inaysan waxba noo yeerin karin. Haasahaasay hadda waxay ugu wareegaysaa maamul goboleed iyo jiiro jiiro iyo laalaab bay ku wareegaysaa iyo guddoomiyeyaal. Guddoomiyeyaashu Addis Ababay u xajiyi jireen, waad ogtihiin. Maamul goboleedyadu Addis Ababa xaj ku ahaa. Hadda Imaaraadka iyo Kenya noqday. Addis Ababa kuma dhacaan, Imaaraadka iyo Kenya baa loo xaj tagaa oo aanu foonnahay. Xagee lagu arkay nin raba inuu tartamo oo dowladda cadowgaa dhankeeda ka soo campaign garaynaya? Xagee lagu arkay? Markaa campaign galaysid, dadka waa inaad isu muujisaa inaad iyaga jeceshahay, inaad dantooda jeceshahay, inaad horumarkooda jeceshahay, inaad iyaga inaad wax u qabatid rabtid, meeshay joogaan intaa ka kaxaysid inaad meel ka fiican geysid inaad rabtid baa loo sheegaa oo la tusaa. Waxaa la tusaa inaad waxtar tahay, waxaa la tusaa cadowga inaadan ogolayn oo Waddani tahay, inaad qaran tahay oo aad leedahay ninkii, ma garanaysaa, soo gala agagaarkayga, waddankayga ninkii kusoo xadgudba waa ka difaacaya. Markay Kenya iyo Soomaaliya wada hadlaan, waxay ahayd kulligood inay Kenya u jawaabaan. Kuma dhacaan, faan badana. Xaasaskoodii iyo carruurtoodii Kenya joogaan, Imaaraadkana waa laga soo qaxwaystaa. Ma ujeedaa? Naf male. Kuwaasi waa ina daayeen. Waxaan qodob yar ka orayaa odayga buufisku ku dhacay oo la yidhahdo Cabdi Xaashi. Yaan hore waxaan idhi odayga maskaxda inuu ka jiran yahaan u malaynayaa. Waa hubaa inuu jiran yahay, naf male. Cabdi Xaashi wixii jiri jiray unbaa jira, wax cusub ma jiraan. Adigu ma magacaabi jirin, cid kalena ma magacaabi jirin. Guurtida waqooyiga waxaa magacaabi jiray ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaare. Xafiiskaasa iskale, xafiiska ra'iisul wasaaraha iskale. Iyagii baana hawshoodii wata. Wixii shalay jiri jiray maanta aniga ha la ii bedelo, because meeshiibaa waxaa ka muuqatay ninkaanu inuu ka population badan yahay. Dad wada caada qaata baa la rabaa in meesha la keensado oo loo yeeriyo. This is what it is. 4 years oo soo socota, 4 more years buu Farmaajo madaxweyne ka noqonayaa, and there is nothing that can stop it. Aniga say ila tahay, Ilaahayna saasaan ka baryaynaa. Dad baa waxay ku celcelinayaan qabyaaladiiste, qabyaaladiiste. Kuwaanu isku qabiilka nahay igama helaan hadalladaas oo kale, because ma arag iyagoo wax qabanaya. Naf ma ay laha. Wixii naf leh baan anigu taageeraa. Ma arkaysaa? Kuwa aanu ehelka nahay oo qaraabada nahay oo tolka nahay igama maqlaan warkaa. Waana idiin sheegayaaye, dadka aan ugu mucaaradka badanahay, anigu reer Puntland baan ahay, waa reer Puntland madaxdeeda, maamulkeeda, ninka hadda jooga weliba Puntland. Waxaan ka sheegayaa dadkii reer Puntland, waxaan u sheegayaa Garowe, weliba reer Garowe oo magaaladaydii ah, waxaa laga dhisayaa Xalane two, Xalane second baa laga dhisayaa airportka. Eric Prince, ninkii tuugga ahaayoo Donald Trump xilligiisii investigationka la geliyey oo khaa'inka ahaayoo Blackwater iyo balaayo la shaqaysan jiray oo Xalanana meesha ka samaystay baa haddana ka samaysanaya, Garow ka samaysanaya. Wallaahi gabdhaha laga dhoofinayaa oo wallaahi haddiidinaan sida isu dhaamin oo aydnaan wax iska dhicin. Meel uu kula heshiiyeyna lama yaqaan, waxa dhex marayna lama yaqaan. Dalkuma bakhaar isagu uu leeyahay oo cidduu rabo uu badeecadda u taalla qaybba in ka iibinayaa, mise waa dal dad wada leeyahay? I know baarlamaanku inuusan wax jira ahayn oo dad awalba reer baadiye ahaa markii horeba, haddana gaajo ahaayoo fakri ahaayoo xoogaa lacaga loo daadshay oo waaba laalnay, waa laalnay bay yidhaahdeen, isla xisaabtankii waa laalnay. Waxa noocaasa magaraysa baarlamaanka u jooga. Laakiin waxaan la yaabanaya odayaasha iska fadhiyo aamusan. Maxaa la aamusantihiin? War shirkii Jordan ka dhacay oo dhex maray madaxweynaha Puntland iyo Israa'iil, maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu heshiiyey December last year? Shirkii Ereg iyo dhex maray, magaraysaa, ninka la yidhaha Deni, oo aanan garanayn xataa inay saf garteen, cidda u kala turjuntayna aana aqoon. Maxaa lagu heshiiyey? Maxaa lagu heshiiyey? Waxa lagu heshiiyey lama garanayo. Ma arkaysaa? Dalkuma dukaanu isagu leeyahay oo la siiyey oo marka uu qaar hadba gadanaya, mise waa waddan? Dekadii buu gatay kii ka horreeyey. Ma arkaysaa? Kanuna intii kale ku daray, airportkii Garowe iyo airportkii Boosaasu ku daray. Goormaa hadli doontaan? Ganacsiga socda waad yaabaysaa oo Nairobi iyo laga furay. Ma ujeedaa? Goormaa hadlaysaan? Haddana wuxuu u noqday ninka isku xiraha u ah Puntland, Soomaaliya iyo Imaaraadka ayuu noqday madaxweynihii. Dalkaba waa ka maqan yahay, wareeg buu ku jiraa, intaa lacag buu urursanaya. Marka almuhim, isagana saasaan leeyahay. Cabdi Xaashina waxaan leeyahay warqadaha iska dhammayn. Baarlamaanku waa xiran yahay, warqadana waa soo saaraya. Yuu la ciyaarayaa? Macruur baa odaygu, oday weyn oo da'dii gaaray weeye, xafaayadda ha fadhiisto, meel ha fadhiisto, ha iska nasto. This is not his time. Timekan waa timekii dhalinyarada, xilligii shabaabka weye dhalinyarada. Waxaan maqlay guddiga maxaa ku diideen markii la yidhi mucaaradka, waxay yidhaahdeen guddiga waxaan ku diidnay madaxtooyaday ka shaqeeyaan. Puntland iyo Jubbaland dadkay soo direen madaxtooyaday ka shaqeeyaan, waa inay bedelaan iyaguna. Bedeli mayna yidhaahdeen. Anigu intaas waaba ka helay, labadaa qolo waaba fiicnaayeen. Bedeli mayna yidhahdeen, maxaa bedelaynaa? Maxaa idinka khuseeya idinka? Bal nin shacaba oo le doorashaan rabaa inaan galeen, ninka i xukumi doona aan sii magacawdo suu aniga ii xukumo. Warka noocaasa ninka suuqa la soo istaagayaa, adeerow, Ilaahay baan kugu dhaarsheeye, naf malihide, meel fadhiiso. Shacab baa tahay, aad tacbaan u ah, waxna garan maysee, meel fadhiiso. Dowladnimaa loo socdaa, horaana loo soconayaa, cidna loo joojin maayo. Aniga say ila tahay aragtidayda, qof loo istaagayaa ma jiro. Maxaa loogu istaagayaa qof iyadoo la socon karo? Ma arkaysaa? Maxaa loogu istaagayaa? Cidna loo istaagi maayo. Dowladda iyo nidaamka iyo dowladnimadu way soconayaan. Ciddii iyadu aan rabin inay, magaranaysaa, dowladnimadaas ka qayb gashana ayagay u taallaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa noo muuqda dowladnimo runah baa noo muuqata, waxna siisan mayno. Waxaan kula talinayaa oo hadalkaygu ku gebagabaynayaa dadka soo bixi doona oo xildhibaanada ah, baarlamaankan hadda jooga oo, ma garanaysaa, soo doortay Farmaajo, Gabrena bannaanka u saaray, baarlamaankii bedeli lahaayo, mas-uuliyad gaar ah baa idin saaran, xil gaar ah baa ummadda idinka saaran. Ilaahay uga cabsada ummadda, Rabbigiin subxaana wa tacaala inta uga cabsataan. Ummaddaas nin daalina oo jaajuusa oo agenti ah oo cid kale u adeega ah ha hor keeninina. Ummaddaas yaan loo keenin qof meel kale wax looga yeeriyo, qof loo qorayo akhbaarta iyo waxa uu sii daynayo. Haddaad saa yeeli weydaan oo lacag siisataan, hadda aakhiradiinnii weeye waxaad gadanaysaane la socda. Waa qabrigii madoobaa waxaad gadanaysaane la socda. Waxaad iibsanaysaan waa godkii, god madow oo naara baad iibsanaysaan. Wallaahi intaan aakhiro cadaabta weyn la gaarin, cadaab ka sokaysoo jirtaa jirtee ogaada, oo la yidhaahdo cadaabulqabri. Inay kaa halkaa kuugu bilaabatood Ilaahay subxaana wa tacaala kala dhimataan weeye waxaad iibsanaysida la soco. Waxaase kula talinayaaba, haddii lacag hoosta lagaa soo geliyo, lacag lagu siiyo, aadan iimaan aad iskaga daysid aadan lahayn oo aad qaadanaysid xaaraanta, laba dembi ha gelin. Xaaraan inaad cuntay, nin xunna aad dalka keentay, labadaa ha isku darsan. Lacagtana ka qaado, qofkaa rabtidna u codee, lacagtana ka qaado maadaama aadan daynayn, qaada lacagtaada, laakiin dembi kale ha ku darin oo ummadda ha baabi'in oo ha fidnayn oo musiibo. Waxaa lagaa dhigay ahlulxalli waalcaqdi, qofka ummadda masiirkeeda go'aanka ka gaarayaa lagaa dhigay. Ummaddaas nin meel daran kala dhaca oo kuwii hore iyo kuwa ka liita ah hanoo keeninina, hanoo keeninina. Yaan laydin maamulin, maskaxdiinna yaan lagu ciyaarin. Nabadgelyo iyo horumar iyo mustaqbal wanaagsan baa ifaya. In la dumiyo haddii la rabo, adiga yaan lagugu dumin. Intaa Ilaahay uga baqa haddaad tihiin xildhibaanada baarlamaanka cusub oo soo gelaya 2021 oo doorashada soo socota madaxweynaha dooranaya. Intaasaa idinkula dardaarmaya. Haddaa kolle dembi ku dhacaysaan, dembi labanlaaba ha ku dhicinina, oo midka weliba masiirka ummadda ah waa ka culus yahay, waana ka wen yahay masaa'ibta kale oo dhan, waa ka wen yahay dembiyadaas kale oo laaluushka iyo rishwada ah, waa ka wen yahay. Ummadda ha halaaginina.
oo ummadda musiibaha ku ridinina oo diinta iyo dalkaba yaan la iibsan. Dalka iyo diintaba rag baa diiranaya oo wallahi aan waxba reebin. Mashruucii jinsiga oo maalintii dhoweyd aan ka qaylinay oo ka buuqnay oo gabadhii wasiiradda ahayd loo soo dhiibay oo Norway ay wadatay, shirkii lacagta 100-ka milyana lagu soo qaaday, Khayraa fadhiyey. Dad waxaan arkay ka difaacayo le wasiiraddaa wadatay, wasiiraddaa wadatay. Ma wasiiraddaa wax wadan karta? Meel ra'iisul wasaare joogo miyaa wasiiradii wax wadan kartaa? Wasiiraddu soo shaqaalihiisa isagu uu keensaday maaha oo wuxuu raba u sheego? Soo kuwuu lahaa kabaha ii geliya maaha masaajidka markuu ka soo baxayo? Soo kuwaa maaha? Yaa marna loo sheegayaa dowladda anaa ka mas-uulahoo meeshaan rabaan ka tuuraa, marna loo sheegayaa anigu shuqul kuma lahayn? Waxaa dadka looma akhriyo, ummaddu indhay leedahay. Warba wax badan baan ognahay oo ku saabsan Norway iyo Khayre. Soma Oil baan ognahay, shirkaddii ka horreysay baan ognahay, waxyaaba badan oo la qoray baan ognahay, kuwa aan la qorin baan ognahay. Ma rabo inaan ku tiiqtiiqsado, laakiin naf male ninkaasi. Kolley isagaa iska dhimanaya, anigu dan badan ba kama lihi, kaasi meel la gaari maayo. Laakiin waxaan ka wadaa, dad baa waxay ku difaacayaan waxaan la garanayn. Nabad iyo nolol buu ahaa, wax ka horreeyana ma ahayn, wax ka dambeeyana noqon maayo. Nabad iyo nololna waa lagu kala tegey, isagaa ka baxay. Ma arkaysaa? Marka ninka la yiraahdo jawaabtii quruxda badnayd oo uu bixiyey Cumar Filish iyo waxaan ku khatimayaa, shacabow, dadka ma garanaysaa Soomaalida ah, weliba reer Muqdisho, waad og tihiin dowladdan iyo wixii ka horreeyey waxa idiin roon idinkaa og. Dowladdan hadday idiin fiican tahay muujiya, bannaanka u soo baxa. Dowladdaanu hadday idiin xun tahayna iskaga taga oo waxaad tidhahdaa nama anfacdo. Qaar caytamayaan u jeedaa, caydu waxba kuma tarayso, nafna ma lihid. Hadalkaaga iyo aragtidaadaad leedahay. Haddii aad ka biyo diidid waxa aan sheegaynana, adoo aan cidna caayin dembina gelin, iska shub shub haddii aadan raalli kahayn waxa meesha ka socda. Intaasaan maaragtay rabay maanta inaan idhaahdo. Dowladda wax badan badan baan ku khilaafsanahay anugu, runtii wax badan baan ku khilaafsanahay, laakiin waa habeen iyo maalin iyada iyo wixii ka horreeyey, habeen iyo maalin wey. Habeen iyo maalin ninkii isku doorsanaya waa nin xoolo ah ama indhala. Nin indhala habeen iyo maalin waa isugu mid, ilain labadaba wax ma arkeen. Wax badan baa ku diidannahay, khaladaad badan baa ka dhacay. Bini aadam weeye, bini aadamku khaladaadkiisa waa tiro badan yihiin, tanaasulaad badan baa ka muuqda. Iyaga waxaan kula talinayaa, kelmaddan kula talinaya waxay tahay, aad ha isu jilcinina. Weliba right now looma baahna tanaasul iyo habacsanaan. Iyo waxaa kaloo ii muuqda campaign adag inaa u baahan tihiin oo run ah oo yacni u dhaadhaca dadka. Waxaa loo baahan yahay achievementska dowladdu ay gaartay maalintii ay shaqada qabatay ilaa iyo haddeer in la xuso, la qoro, in deynkii la cafiyey, in hawadii la soo celiyey, waxyaaba waaweyn, safaarada in la gaday, meelo badan safaarada laga furay, in ciidan nafle la dhisay, in borderkii la secure gareeyey, in Al-Shabaab Xamar laga sifeeyey, in meelo dhow, meelo tiro badan oo aan dhoweyn oo magaranaysaa gobolka Gedo oo dhan iyo qayb ka mid ah Jubbaland inteeda badan iyo Bay iyo Bakool in laga saaray Al-Shabaab oo laga kaxeeyey oo ay meelaha ku dhufoo ka dhaqaaqa ay isugu soo aruureen. Waxaa ka mida, yani lama xisaabin karo, waxaa ka mid a askarta in mushahar nafle la siiyo. Waxaa ka mid a inaan hal maalin mushahar baaqan. Cumar Filish markaan dhegeysanaya wuxuu yidhi, 8 bilood xildhibaan baan ahaa, mushahar ma qaadan buu yidhi. Askartiina lama siin, shaqaalihiina lama siin. Hal qof ii sheega buu yidhi oo aan mushahar qaadan. 3 sano iyo bar, 4 sanaa u dhammaatay hadda madaxweynaha meesha jooga, 2-3 bilood baa u dhiman. Mushaharku si toos u socday, isagoo weliba ka badan kii hore. Lacagtuna waa lacagtoodii, waxaasu dad jeebkiisa ku dhacaysa. Bal ka warran boqolaalka kun oo qof oo ka shaqeeya Xamar, boqol yani kumanaanka kun, tobanaanka kun oo qof oo ka shaqeeya, oo ninkiiba 500 iyo 5,000 iyo 10,000 inta udhaxaysa ay qaataan. Hadduu jeebka ku shuban lahaa soo taajir ma ahaadeen? Markuu safaaradaha gadayo, lacagta uu ku gadayo, hadduu jeebkiisa ku shubto soo rich ma ahaadeen? Soo yani kuwii gadan jiray dhulku aan xishoon jirin oo kale sooma noqon karin? Soo kama dooran inuu dalka u shaqeeyo dadka? Maxaa u arki la'dihiin weligeed dowladdii Soomaaliya oo dhacday kadib inaan la arag dowlad ardaydu ay lacag la'aan ku dhigato. Puntland ma ku dhigataa lacag la'aan ardaydu iskuulka? Oo Somaliland ma ku dhigataa? Oo Jubbaland ma ku dhigataa? Oo Hirshabeelle ma ku dhigataa? Oo Galmudug ma ku dhigataa? Oo Koonfur Galbeed ma ku dhigataa? Xamar bay ku dhigtaan keliya. Dadka creditkooda siiya oo ka xishooda oo runta sheega, oo qof aan waxba ku tarayn iyo qof wax ku taraya ha isku barbar dhigin. Qof wax ku taraya iyo qof aan wax ku tarayn ha isla simin. Isbitaallaa furan oo weligood aan furnayn. Yacni waxaa shaqaynayaa infrastructurekii baa si joogta ah loo dhisaya. Cumar Filish maanta wuxuu yidhi lix wadaan xarigga ka jaro dhameeyey, saddexna haddaan dhagax dhigay, 15 bilood baana joogaa. Adeer, lacagta lagu dhisay jeebkaa lagu shuban karay, laakiin dalkaa la gelinayaa. Dad waxaa meesha jooga dalka iyo dadka dantooda wada. Ma ujeedaa? Qaraxii Soobe adaha ka dambeeyey, ma dowladdaa ka dambeysay? Qaraxii Soobe adiga iyo Al-Shabaab tuug ah oo lacag ka soo qaatay Kenya iyo Imaaraadka ka dambeeyey, ma dowladdaa ka dambeysay? Ma ujeedaa? Gabre iyo Al-Shabaab saaxiib bay ahaayeen, dad isla socdayna ahaayeen. Ma arkaysaa? Qaraxii Soobe ma ilowday? Ma qarax baa ka sheekeynaysaa? Maalin walbaa masaajidka lagu dili jiray duhurkii salaada marka laga baxayo, dadka salaada tukanaya iyo imaamkaa la toogan jiray. Aniga shiikhaygii baa lagu dhex toogtay casarkii masaajid. Aaway waxaas? Maye, dadka shacabka ah oo daciifka ah oo maskaxda daciifka ka ah waxa loo akriyo meelaha la imaanina, dadka aqoonta leh iyo oo garashada leh ay joogaan. Ma arkaysaa? Waxaas waa lasoo dhaafay, taariikhdii lasoo dhaafay wey. Qaraxa Xamar kamaba nuxuu yidhi, sababtoo ah Xasan Sheikh baa dhahaya caaday ii noqotay oo maalin walbuu dhacay, caaday ii tahay. Markuu damcay inuu hadalkiisi justify gareeyo, intuu Kenya ku yiri qaraxiinan ka naxaa, kan Soomaaliya kama naxo, baa lagu qabsaday. Markaasuu damcay inuu justify gareeyo oo sharaxo oo wax la aqbali kara ka dhigo. Markaasuu yiri kaas caadu ii noqdo, tiradiibu ka batay. Ma arkaysaa? Allah idin soo hanuuniyo, Ilaahayna ha idin tuso waddada saxda ah. Dadka xaqa iyo waxtarka idiin ahna Allah idin baro, kuwa musiibada idinku ahna Allah idin tuso. Qabyaaladda indhaha idinka tuurtayna Ilaahay idinka leexiyo. Qabyaaladdu meel la kuuma wadee, dadkaaga raac oo dalkaaga dhiso, oo hoostaadaa khayraad ka buuxa, oo baddaadaa khayraad ka buuxa, oo berrigaagaa khayraad ka buuxa. Inaad gaajooto maaha. Dadkii ku tusi lahaa baad u baahan tahay oo kuu kaxayn lahaa saad u guran lahayd. Uma baahnid kuwii ku maamulan lahayo, iyagu kaa khaniimaysan lahayo, guryo waaweyn kaa dhisan lahayo, intay saa u seexdaan gaari bullet proofa kaa galaan, adiga aday iska kaa ilaalinayaan, ay ku yidhaha isku tol baa nahay, jaranjaro kaa dhigtaan oo ay kugu fuulaan. Kuwa uma baahnida, waxaa u baahan tahay kii wax ku tarayaad u baahan tahay. What's in it for me? Caqligaas markaa yeelatid baad wax gaaraysaa, markaasaana siyaasigu ku ixtiraamaya. What's in it for me markaad tiraahid, war maxaa aniga iigu jira, maxaa aniga iigu jira? Ma ujeedaa? Waxaa mamnuuc ka ah ururka Jaamacadda Carabta, waxaa mamnuuc ka ah markaad joogto Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo anaa joogi jiray, tag dadka taga oo deganaan jiray iyo weydiiya. Qof Jaamacadda Carabta, ururka Jaamacadda Carabta waddan ka mid ah looma ogolo inuu isbasiini ka noqdo, dhulka xaaqo looma ogolo. Khadaamado in la.